Ilmuhu hooyadii uma baahna, ilmuhu wuxuu u baahan yahay aabihiis. Ilmuhu aabbaha ilmaha uma baahna, hooyadaa u baahan ilmaha. I don't think inaad fahmi karto, laakiin waxaa macnaheedu u yahay caruurtani waxay u baahan yihiin oo daryeelaya.
Cabdiraxmaan, oo bal halkaa ummadda u fasil. Waxaad tiri ilmuhu hooyo uma baahna, hooyadu ilmahay u baahantay, ninka uma baahna. Bal isqabasii.
Hooyadu ayadaa u baahan, oo waxay tiraahdaa, Rasuulka sal lay slam gabar baa u timaaday, wuxuu ku yiri, waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallahi, ilmahaygii," bay tiri, "ayuu iga qaadanaya, yani ilmahaygii aan kusoo tiri tacabelay aan ka qaadanaya." Meesha waxaad ka arkaysaa inaanu ilmihii dhihin "hooyaday baan u baahanahay" uusan oranin, ee aabbihii uu qaatay ilmaha. Dacwadiina Rasuulka sal lay wasalam uu yani loo geeyena ay noqotay, uu yidhaahday hooyada ilmaheeda ha loo celiyo. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka hooyadaa u baahan ilmaha, ilmaha hooyada uma baahna, aabbaha ilmaha uma baahna, laakiin ilmuhu wuxuu u baahan yahay aabbo.
Okay, caddeyn keen.
Ilmuhu wuxuu sheegay inuu ilmuhu hooyo u baahnayn. Ilmuhu hooyadu way nuujisaa naaskii cid. Ilmuhu waqtiyadaas waa sabi, inta badan ayna awlaadu ka qaataan ragga. Ilmuhu ma hadli karo.
Waan ku socdaa.
Su'aalaha sii soco, ilmuhusuna uu baahan.
Waan ku socdaa. Dhegeyso, markan aad leedahay ilmuhu hooyada uma baahna ee hooyada ilmaha u baahan, xilligan uu ninku ka qaadanayo waa xilli ilmihii yar yahay ouna hadli karin, kalena dooran karin, dareenka aabanimo iyo ka hooyanimona aanu waxba ka garanayn. Hadba qofkii qaata uu raacayo, laakiin maalinta uu koro ilmuhu lambar kow wuxuu u baahan yahay hooyadii.
Sanadka ma taqaanaa?
Xataa hadduu aabuhu aayo u geeyo, marnaba ma korin karto ilmahaasina, xasilooni kuma helayo ilaa hooyadii mooyaane. Ta kale, haddii aan kuu raaco hadaladaadan, xaq iyo xaq baad ka shekeynaysaa. Inagu diin baan kaala hadlaya, anigu diinta.
Masale diiniyan ka hadlayna marka.
Anigu diin baan kaala hadlayaa.
Markii hore waxaan moodayay inuu barnaamij caadi u ahaa, laakiin haddaan diin ka hadlayno waan galaya.
Marka dhegeyso. Maya.
Barnaamijkan inaynu majar habaabin.
Barnaamij diin, barnaamij diin hadduu yahay Sida u dhigtay
May, barnaamij diin maaha. Barnaamij dhegeyso. Idil sug.
Idil, see u dhigtay waxa weeyaan diin baynu ka hadlaynaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka barnaamij diin hadduu noqdo waa hawl kale.
Waa su'aalo diin iyo bulshadu qabaan wayna weydiin kartaa
Horta maya, bilis
Culimo ma fadhido meesha, culimo ma fadhido.
su'aalaha.
Aniga su'aasha weydiiyey.
Barnaamij diini ma. Ha, laakiin barnaamij diini kamaan hadlin.
Iga raalahaw. May, raalahaw, diini kama inaan hadlayn maaha.
Thank you.
Nolosh muslimiin ma nahay? Muslimaad ma diidan tahay? Dee bas, haddaadan diidanayn, hooyadu aabbaha ma ka xaq badan tahay mise kama xaq badnaa?
Hooday mawduuceena ka bixin. Mawduuca ka bixin, su-aalaha ay qabaan bulshadu weydii.
Dee waa su-aashaas, su-aashii uu ka baxo wuxuu yidhi hooyada uma baahna ilmaha, laakiin ilmaha hooyada u baahan.
Haddii anigu waxaanu ka hadlaynay waan ka jawaabnay, walaal.
Dee xuquuqi Dee maya, iiga jawaab, anuu su-aal xaqaan ku weydiiyey.
Xaqay ku noqotay, waan ka jawaabay. Okay. Xaqa, okay, mar labaad.
Ay su-aasha weydii hoodo. Ha ka jawaabo.
Gudoomiye, inaa soo jeestaa fiican wax yar.
May, su-aasha ha weydii, su-aasha ha weydiiso, su-aasheeda ku gabagabashadiisa ha weydiiso, adiguna jawaabtaad qabto markaa kaga jawaab.
May, may.
May, hooda ha bilow. Daaci Saalaxnaa programka ini wadaa. Hooda, su-aashaada weydii, isna aragtiisa kaga jawaab.
Anigu soo celin.
Su-aasha hayna igu soo celin, maxay tahay?
Hooda, programkan ba aragtaada ka saar.
Waa weydiinaa.
Su-aalo waxaad wadaa bulsho.
Dee maya, eeg. Balan idil joog, yaan joog.
Su-aashaha bulshadu qabaan Weydii.
Balanteen waxay ahayd waxaan kugu soo celino nooga jawaab, sax? Ana waxaan idinku celiyo waad iga jawaabaysiin dee.
Waan kaaga jawaabnay.
Saas weeyaan dee. Markaa hay odhan dee dib dambe iguma soo celin kartid.
Anigu celcelin baan ka wadaa.
Ha nagu celcelin maaha, siday tahay haddaad iiga jawaabtay anaaban kugu celinayo, diyaar u hayn inaan kugu
Sidaa rabtay ii sheeg, aan ugu jawaabay.
Khilaa hooda, khilaafina meesha iman, waa program bay noo socdaa. Su-aasha iminka aad gunaanadkaaga qodobkaaga qabto weydii, ha kaaga jawaabo.
Ha. Waa taas.
Daaci Saalax baad weydiin kartaa.
Imikaan kuugu celinayaaye, taas ayaan ku weydiinayaa: hooyadu aabbaha ma ka xaq badan tahay? Xaqna ma u leedahay ilmaheeda, haa mise may? Bas.
Yes, xuquuqda hooyada iska leh ilmaha.
Eeg, walaalku inuu fahmo unba inuu fahanso. Cabdiraxmaan, iyadu waxay ujeedaa wax weeyaan xaqan iyuu ilmuhu ku leeyahay.
May, Daaci Saalaxo, Cabdiraxmaan sida uu sheegay wuxuu yihi hooyadu marka ilmaha aan ka qaada lacala waxaan u geynayaa gabadh miyi joogto oon waxba marsan. Marka su-aasha waxa weeyaan, amba waxa marsato amba yay marsan, ilmuhu hooyo uma u baahan yahay mise uma baahna?
Waa si wanaagsan. Horta marka ay gabadhu iyadu ay jeesato, ninkuna idhaa ilmihiisa uu u baahnaado, haddii ay hogaansankii ninka u hogaansami weydo oo shuruudihiisa ay kasoo bixi weydo, dee ilmahan lama dayacayo. Aabbaha ka mas-uul, isaga ilahay kala xisaabtamaya, hooyada ilahay kalama weydiinayo. Aabuhu marka wuxuu ku qasban yahay ama inuu naas uu u kireeyo ama inuu daasad caanaa siisto. Iminka laftigoo dumarka Soomaaliyeed in badan badanaaba ilmo naasiinta waa lagu karlayaba, iyaga oo waxyaabo fara badan ku cudurdaaray. Annagaaba ku qasabna aabbayaal ku dhahda sanad iyo 2 sano ilmaha ubad, caafimaadkiisa ku jirtaa, wax waliba ku jirtaa. Waana waxyaabaha aabuhu mas-uuliyadda loo saaray, waayo aabuhu iyada iyo ilmahaba isaga u lex jeclo badan.
Taasi waa sax.